Salaan ka bacdi, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan soo abaabusheen, ujeedkiisina uu yahay in aada ugu diyaargaroobeysaan barnaamijka banaanbaxa ee maalinta berri ah oo 19-ka bisha dhacaya. Aad ugu diyaargaroobeysaan abaabulka aad u gasheen iyo hawsha aad u gasheen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waana wax runtiina raali gelinaya 100%. Waana wax runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Sida dadkii igu horreeyey oo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Sahan ee halkan ay ka sheegeen, ujeeddada banaanbaxa berri oo Jumcaha in la sameeyo la rabo waa ujeeddo haba yaraatee marna aan ka turjumaynin qalalaase, fowdo, amni darro, intaba aan ka turjumaynin. Bilcaks, dhisaysa dowladnimada, dhisaysa dimuqraadiyadda, dhisaysa dowlad wanaagga, dhisaysa dadku inay ra'yigooda iyo fikirkooda cabiraan, mid dhisaysa wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga dadkeena midowga murashaxiinta haddaan nahay, waxaan nahay dadkii dalkan soo dhisay, haddii dhinac bulsho ay tahay iyo haddii dhinac hay'ado dowladeed ay tahay, intaba dadkii soo dhisay dalkan ayaan nahay. Dalkan dadka ay lexjeclada ka haysa ayaan nahay. Hay'adihiisaa lexjecla naga haysa, mid walba meesha laga keenay oo laga soo bilaabaan ognahay. Kursigii ugu horreeyey hay'ad kasta iyo wasaarad kasta iyo mu'asase kasta markii lasoo dhigay iyo duruuftii lagu keenay kursigaas ayaan garanaynaa. Dagaaladii sokeeyey iyo burburkii iyo fowdadii iyo mashaakilkiina soo maray iyo xanuunkii iyo qaxii iyo barakacii iyo burburkii iyo baabi'ina soo maraan garanaynaa. Dad dalkan ka tegey ma ahin, dad hadda kooyay oo hadda yimidna ma ahin. Hadday dhibaato tahana, dhibaatadii dadkii soo arkay xanuunkeedii iyo daqnashadeeda dareemi karaan nahay. Haddii dowlad la'aan tahana, dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay dadkii soo arkay ayaan nahay. Hadday dhismo dalkan in lasoo dhisay ay tahana, ama hay'adihiisa bulsho lasoo dhiso ama hay'adihiisa dowlad lasoo dhiso, dadkii soo dhisay oo kasoo qayb qaata oo ku faanaya inay kasoo qayb qaataan ayaan nahay. Dadka noocaasa Ilaahan uu ku dhaarshay inay dalkaani u horseedaan, u horseedayaan ama inay u horseedaan suurtagal ma tahay in dalka uu dib u laabto oo uu burbur u laabto oo fowdo u laabto? Dad ay ka suurta gasha ma tahay? Idinkaa idin weydiiyey. Waxay ila tahay waxaas inay ciyaalka xataa garan karaan. Annagu dadka jecladaas iyo dhaqnashadaas ay ka haysa dalkaan nahay, dalkaan inuu hor u socdaan rabnaa. Madaxweyne kasta oo dalkan soo maray markii burburkii uu dhacay kadib, nin walba waxbuu dalka kusoo biiriyey. Dhagax iyo hor kii ka horreeyey uu saaro dhagax kale ayuu dul saaray. Aan tusaale ka soo qaado, markii burburkii uu dhacay kadib, dowladdii ugu horreeyey lasoo yegaleen, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne ka soo noqday Carta. Wuxuu u yimid magaalo warlooro ay haystaan, hogaami kooxeedyo ay haystaan. Runtii wuu awoodi karay intuu dhulka isku dhufto oo tol beelaya yidhaahdo inuu maaragtay dagaal iyo mushkilo iyo dhib uu kiciyo, wuu awoodi karay. Ma samayn. Dowladnimadii guri kiri ah ayuu calankii Soomaaliyeed ka dul suray, asagoo intaas ka cararayay in dhib iyo dhibaato ay dhacdo, isagoo ka cararayay dowladnimadiina inuu dhidibad u aaso rabay. Gudihii sidaasuu sameeyey, dibaddiina calankii Soomaaliyeed iyo matalaaddii Soomaaliyeed oo dhulka taagan ayuu kor u qaaday. 4-tii sano isagoo la daalaa dhacayo, la tacaalaya duruufahaas nimankaas hogaamiye kooxeedyada ah ayay ka dhamaatay. Maalintii mandatekiisa uu dhammaadana, ayadoo weliba ayadoo mandatekiisa uu socdo oo uusan dhammaanin, waqti fiicanna weliba uu ka dhiman yahay, shir lagu dul furay iyo abaabul kale lagu dul sameeyey oo ayuu intuu candhuuftiisii dib u laqay, lexjecel ayadoo dalkan ay ka hayso, ayuu si nabada xukunka ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf baa ka dambeeyey. Waddo kastaba ha u maray, wuxuu ku guulaystay hay'adihii dowladda ee guriga kirada ah ku jiray in uu institutionadoodii dhex geeyo ayuu ku guulaystay. Isagana Si nabad ah ayuu xukunkii ku wareejiyo uga tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku xigay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii xukunka uu qabsanayay waa ogey magaalada Muqdisho Shabaabaa haysta xooggeeda. Wuxuu ku guulaystay inuu magaaladan Shabaabka ka xoreeyo. Wuxuu ku guulaystay doorashadii dalka oo dibadda ka dhici jirtay inuu gudaha keeno. Wuxuu ku guulaystay inuu intuu tartamo, markii laga guulaystayna si nabad xukunka ku wareejiyo. Waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh isagana dhiibkii loo dhiibay halkii ka sii waday. 32 degmo ayay dowladdiisii waxay ka xoreysay nimanka nabadiidka oo Shabaabkay ka xoreysay. Dowladahan hadda dowlad goboleedyada ah ee jira ayuu dhisay isaga nidaamkiisii, dowladdiisii ay dhistay. Kadibna tartan uu galay, xukunkiina si nabada ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waayo, inuu gadaal u celiyo lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinayo. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo, ku bedelo qaab diktaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo ku darsi uu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilaahay ku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay gacmihiisa kor u qaadeen tiri "Waan kula shaqaynaynaa, waana ku taageersannahay" oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see u dhici kartaa? Yeeli maayo, halkaan aan iska fadhinaya ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagooleynta intuu iska dhaafo, wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reality-ga sida dhabta ah uu u fikiraa rabaa. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guulaysto, tartanka ku guulaysto, si fair ahoo xalaala ugu guulaysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dhegnay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maayo. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysee, doorasho iyo sharci darro la'aanan meesha ku joogaa laga yeeli maayo. Muddan kororsanayaa oo si kayr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan Madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada oo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba power-ka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci dare laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya, waqtigoodii markii mandate-koodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin, in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeeda saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogtay ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yar ku ahayd sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda Madaxweyne Farmaajo dadka saamilayda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa "War taladii waa tana, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa, waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa dadkii, maxaan yeelnaa?" yidhaahdaa, waxay yeelaan ma waayaan. Madaxweynuhu ma yeelina, gurigu isku xiray, inuu qof arko waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaayo wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankii aad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisi ka dhammaaday ayaa warra dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamilayada siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jiro. Madaxdii iyo hay'adihii qaranka ee joogana mandate-kii waa ka dhammaaday ay madax ku ahaayeen oy mas'uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid ama gap ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisama waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado, fawdaa imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno, mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ah aan diidanahay inuu waddanka galo.
Midku hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo ay sii xoogeysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxaa aniga aan u taagannahay ay tahay midowga murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas. Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo ay taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceeda rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaa nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana. Waxaa ii soo haray arrinta coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaha Soomaaliya jirta waxaa la yidhaha cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Coronavirus hay'adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasiirka warfaafinta iyo hay'adda wasaaradda warfaafinta shuqul ku leh, wasaaradda, waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh. Wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyaa, way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronaviruska quseeya? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeeddadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogeysiga uu soo xoogeystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddee waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteene, fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xorriyatul qowlka in lagu cabiriyo la rabo ayay ahayd. Meeshaas waxaan rabaa kaftan yar inaan gasho. Niman baa qolay rabeen inay marti qaadaan. Waxay ku yidhaahdeen, war qoladaani martiqaadka maxaan uga dhignaa? Waa la isku qabto, waxaa la yidhi, war dadku waa dad sharaf leh, wan iyo maaragtay aan u qalno. Iyo maya, war riicadka waa ku filan tahay, aan u qalno. Waxaa la yidhi marka bal hadday riicadka nooga qancaan hadda waa khayr, haddii xoogaa saluug aan ka dareennana wankiiba dee waa loo joogaa iyo wanankiiya wankaan u qali doonaa. Markay yimaadeena nin baa hadal ku jeedin, wuxuu yidhi, nimayahow, inayda martiqaadaa loogu talagalay, haddee in riyada idii qaliyo orgina waa laydkugu tagay, haddaad diidaanna wanan waa noo joogaan. Waaba sii sheegay warkii uu ka sheegay mogta. Hadda risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd, annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaanna taliyaha garbayaasheena taagantahay waa ujeedaan. Warka horta shalay war noocaas uu ahaa. Shalayaanaba aniga sheegay, waxaan idhi coronaviruska waa la dagaalan, dhammaanteenaa la wada direen kulliga, waa kana maaskaasaan wada wadanaa, dadka meesha ku jira maaska wataan, waa kana dadka mudaharaadaya maaskaan ugu soo talagalnay, waa kana jeelasha aan ugu soo talagalnay, ambalansyadii aan ugu talagalnay dadka caafimaadka ah kuwaana. Waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeenna halista ku ah aan uga taxadarno, meel uga soo wada jeesano, aan la siyaasadeyno cudurka. Dowladdu in ay coronaviruska la dirirtahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagannahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadeyn. Dowladda cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, Cudurkay rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli campaign-aa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogaahay wuxuu leeyahay doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantada maanta idala hadlayo, nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado uu hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50-meeye, 60-meeye inuu kula hadla uu rabay baa loo diido. Nabad sugidda warqad keenta, waxay tidhi qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama rabo miya? Madaxweyne inuu doorasho qabta rabay miya? Madaxweyne dimuqraadiya rabo miya? Ma aha. Doorasho waa la yaqaanaa xilligeeda, waa in political space jiro, waa in dadku inay hadli karaan, inay tartami karaan, inay campaign samaysan karaan, inay abaabul iyo ololo samaysan karaan, in loo ogolaado. Anigana Istaadiyo Muqdisho iyo ma aragtay tiyaatarka qaranka iyo hay'adaha dowladda garoonadooda waaweynaan wax alla wixii isku soo bax iyo isku imaansho iyo la kulan iyo shirar iyo hoteelada aan ku qabsanaya. Qofkii ila tartami lahaana qofuu arki karo iyo qofuu maaragtay ka campaign garayn kara male. Sidaasaana tartanku uu noqonaya, cid yeelaysa male. Hadda ka hor abeese iyo waxaa isguursadaa layidhi iyo dabagaali. Abeese iyo dabagaala hadda ka hor isguursadaa layidhi. Markii arooskii uu dhacay oo ululudii dhacday oo xafladii dhammaatay, abeese hadda waa taqaanaana god ay gashaaye, godkeedii intii u rurtay waxay tiri: "Oo dabagaalow, soo galhee godka." Dabagaalahe doqon ma ahee, abeese buu god ugu gaara. Intuu banaanka istaago tig yiruu yidhi: "Aniga sidaasaan dadka islaamaha uga ilma dhalaawaysa." Yiri oday Farmaajo wuxuuna leeyahay anigoo abaabula oo wax walba oo facilities oo dowlad leedahay iyo mid kale leedahay haysta iyo idinkoon abaabuleen isna abaabuli karin oo aan idin caburinaayo, kaalay ila tartama. Cid kula tartamaysa male, manxiis lay kula tartami kara. Anigana manxiis baan noqona diyaar uma tihi. Sidii dabagaalyan waxaan leenahay duqiyo banaankaas ama iskaga dhalno ama banaanka usoo baxo, banaanka imow oo banaankaas cad aan ku tartamaan leenahay. Waxaan raadinayno mudaharaadeennana waxaa waaye doorashadaas doorasho xaqa oo xorriyad ah oo qof walba oo ku tartamaahay oo qaba dareen ah waa ku guulaysan kartaa. Qof waa laga guulaysan karaa, laakiin waa marka uu tartamayo, uu abaabulka gelayo, waa inuu qabaa dareen ah waa guulaysan kartaa. Qaabkii iyo ujeedooyinkii iyo himilooyinkii uu ugu guulaysan karana ay ka hor muuqdaan. Laakiin qof doorasho hal nin nin doorta waxa u dhahdeen aadaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu hadduu rabo berri in mudaharaadka la joojiyo, hadduu rabo waxa jiro oo dhan in la joojiyo, idaacadda ha yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo wax kasta oo ay dadku rabaan diyaaraan u ahay, mucaaradka inaan la hadlaan diyaar u ahay, inaan maaragtay political space furaan diyaar u ahay, doorashada inay xaq iyo xalaal noqotaan diyaar u ahay. Halkaas ha yidhaahdo. Muxuu guriga iskugu xirayaa oo maalin walba uu usoo dirayaa wiilasha iyo gabdhaha uu usoo dirayaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celino nidhaahno: madaxweyne, waqtigaagu waa dhammaaday. Waxa meesha aad ku joogi kartaa waa sidii shalay lagu doortay oo saxda ahayd oo sharciga ahayd oo xalaasha ahayd, inaad haddana meesha ku joogto ama si sharaf leh meesha aad ku wareegto. Taas inaan siyaasadaysan kaama yeelayno, inaad tiraahdo fawdaa looga dan leeyahay kaama yeelayno. Shalay markaa adiga tartamaysa, haddii political space aan la siin lahayn, lagu siin lahayn, meesha maad imaadeen. Madaxweynaha qof kasta u tago oo la taliyo yidhahdo: "Madaxweynuhu saan wax kuma soconayaan, gacmaroojiskan wax kuma soconayaan, jajuubkan wax kuma soconayaan," hal hadal oo dadka oo idin kusoo yidhaahdaa jira. Anigu ma waxaa rabtaa sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inaan yeelo oo kursiga la iga qaata maa rabtaan u dhahaa? Ma sidoodoo kale inaan doqomo u noqdaa rabtaa?
Kaba dhigba inay doqomo ah, haddaysan doqomo ahayn adigu meesha ma imaan lahayd. Kaba dhigba haddaan ma xataa ifrid aan ahno doqobayba ahayeenba, adigu ma imaan lahayd meesha haddii sida hadda adiga wax ku wado ay dhici lahayd. Dalkuse degenaansho iyo xasiloonida hadda u haysta masii haysan lahaa. Waxay ahayd bilcagsi inuu ammaano madaxdii ka horreysay, uu yidhaahdo wanaagay sameeyeen, dimuqraadiyay sameeyeen, qor isku dhiibay sameeyeen, ayada annagana ayadiian diyaar u nahay inuu dhahay. Aniga hadda meesha taagan waa arkayseen afartii madaxweyne oo madaxweyne Farmaajo ka horreysay, kulligood baa ammaanayay. Qaar ka mid ah hadda haddaan tartan ku wada jirnaa oo ila tartamaya. Dadku inay tartamaanna waa shay, in fadliga iyo wanaagga la isku qiro, dowladnimada iyo wanaagga dadku ay sameeyeen la qirana waa shay. Waa ogtihiin dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya afartii sano waxay ku bilaabatay kuna dhamaysatay wax walba waa maalinta u horreysay iyo si dalka dhanba ayaga keliya inuu ka bilowdo kuna dhammaaday amood. War dalkaani adiga hortaa u jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Dowladnimada hortaa ay jirtay, gadaashaana waa jiri doontaa. Haddii marka dowladnimada dhan aad ka dhigta waxaa adiga keentay, dowladnimada oo dhan aad ka dhigta waxaan adi kaa dambayn doonin, waa mushkilo, mushkilo aad iyo aad u weyn waay. Dalkan adiga keliya leedahay, shaar adiga keligaa kuu cabiranoo aan qof kale geshan karin aad dalka ka dhigto, dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aan ku mahadcelinaya. Waxaan rabaa idinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ka codsado kuna booriyo in banaanbaxaas nabadeed ee berri dhacaya dhammaan laga soo wada qayb galo, si nabada looga soo qayb galo, si xasilooni ku jirto looga soo qayb galo, si degenaansho ku jirto looga soo qayb galo. Wax alla wixii fowdo iyo dhibaato keeni karo dhammaanteed aan ka wada fogaano, aan ka fogaano. Qof kasta inuu soo xirto afki, inuu soo xirto. Goobtaas waxaa diyaar ku ah maaragtay ambalaasyadayaa diyaar ku ah, waxaa diyaar ku ah maaragtay faradhaqiyaa diyaar ku ah, wax kasta oo cudurka looga hortegi karo ayaa diyaar ku ah. Dadku inay kala fogaadaan sida haddaba aa u fadhisaan u kala fog tihiin, inay dadku u kala fogaadaanaan maaragtay dalbanaynaa. Annagu inuu cudurkaas halista ah dadka naga iyo ummaddanna ku faafo waa diidanahay. Sidaan u diidanahay dowladnimadanada in naga baaba'do ama naga burburto aan u diidanahay, sidaan u diidanahay dictatoriyadda, sidaan u diidanahay caburinta iyo xukun jacaylka aan u diidanahay ayaan u diidanahay coronavirus aan u diidanahay. Marka shicaarkeena iyo halkudhiganaga waxaa waaye: corona waa la diriraynaa, dictatoriyadda waa la diriraynaa, dowladnimadana waa dhisanaynaa. Shicaarkeena waa sidaas. Aad iyo aad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.